Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Idin xiisay ma idiin xiisteen? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan, waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto, subscribe saarka, baleelkana furo. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, ixtiraam iyo xushmad aad u weyn baan ku haynaa. Waxaanu ku leenahay waxaad ku noolaada oo Ramadaantani acmaashin Ilaahay idinka aqbalo. Waa mahadsantihiin. Waxaan maanta idiin hayaa oo run ahaantii idiima hayo ee waa inoo wada hayaa oo aan maqlay oo aan arkay oo idinkana aad ila arki doontaan fanaaniintii ka tagay Hargeysa oo tagay Muqdisho qaar ka mid ah iyo fanaaniintii Muqdisho ku sugnaa ayaa waxa ay sameynayaan show run ahaantii haddii uu hirgalo oo u dhaco noqon doono mid taariikh abuura, waayo waxay noqonaysaa fanaaniinta loogu jecel yahay, fanaaniinta loogu jecel yahay rag iyo dumar. Fanaaniin waxaa is-heshay run ahaantii mug iyo maamuus ku leh fanka Soomaaliyeed, waana ku farxaynaa, waayo fanaaniinta haddii ay hal meel show ku wada qabsadaan, waa sida aan sheegi jirna reer Sir iyo Caad, idinkana waad ka warhaysaan, haddii ay fanaaniinta intay isku duubmaan ay noqdaan dad meel wax ku wada qabsada, xaqiiq ayaan idiin sheegayaa waxa ay samayn karaan rikooro caalamka oo kale ayay samayn karaan. Oo caalamka sidaad ka warhaysiinba fanaaniinta waa ay isku imaadaan marka hore ay doonayaan in ay magac samaystaan, sida fanaaniinteen oo kale ma aha. Fanaaniinteena markii ay doonayaan inuu qofka magac uu samaysto, waxa uu marka horeba iska ilaaliyaa inuu fanaan kale la mataano, waayo wuxuu isleeyahay dhaqaalaha soo bixi doono ayaa lagula qaybsanayaa. Laakiin taa ma aan xaqiiqda oo way ka duwan tahay. Mar walba oo ay dadka isku mid noqdaan ama hadafkooga uu meel noqdo ama ay afkaartooda iswaafaqdo, xaqiiqiyan ayaa idiin sheegayaa, oo ay meel ku kulmaan, waxaa dhici doonta in ay sameeyaan horumar ay dadka kale filanaynin, waayo isku duubnida meel walba waa lagu ammaanay. Oo sida aan ka warhayno dadkan aan maanta ku dayanno ee caalamka intiisa kale ku nool, markii aad aragtaan waxa ay u samaysan yihiin isku duubnaan, sida ay doonaan niyadooda ama qabaa'iladooda ama shakhsiyaadkooda ha kala ahaadaan, laakiin waxa ay ka midaysan yihiin ama ay mar walba ay muujiyaan inay yihiin dad isku xiran oo mid ah oo xagga maskaxda iyo maankaba ka midaysan. Wixii u qarsan iyaga ayaa og, laakiin saas ayay muujiyaan. Marka waxay sameeyeen horumar dalkooga siday u dhisteenna waad arki karaysaan. Oo maanta waxa weeyaanba meesha aan u milicsanaa maanta fanaaniinteeni markii ay sidan oo kale aan ku aragno ama inay xaalad noocan oo kale ay sameynayaan haddii aan aragno, maxaa noogala baahan yahay? Maxaase waajib inagu ah? Maxaase annaga ahaan aan muujinaynaa? Waxaan muujinaynaa in aan taageernaa, waayo isku duubnida mar walba waa shayga ugu quruxda badan oo ugu quruxda badan. Sida aanu ka warhaynana magaalada Muqdisho ay doonayaan ciiddii inay show ku qabsadaan. Waan ognahay inay qalalaasi ka taagan tahay. Qof walba oo damiir iyo dhiig jirkiisa ku jirana waa in uu u duceeyaa, waayo ducada aan u duceynaa Ilaahay baa naga aqbalaya. Ramadaan ayaan ku jirnaa, annana ajir ayaan ka helaynaa, oo waa sida ugu fiican oo lagu fikira, sababtoo ah qof ayaa qaxaya maanta. Haddii aad ku sugan tahay meel nabdoon oo ay nabadi ka jirto, ogow qof adiga kula mid ah oo xaq u leh sida aad adiga maanta tahay inuu noqdo ayaa dhibaato ku sugan, ayaa wax arkaya dhibaato. Dad badan oo waxaa jira run ahaantii aanan ku dhaadsanayn midaasi. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dhibtan oo ka dulqaado. Madaxda maanta isku haysatana dadka ay u talin lahaayeen waa dadka ay maanta barakicinayaan, waa dadka ay maanta dhibaatada ay mudsiinayaan, waa dadka ay beritooda doonayaan in ay mustaqbalkooda hagaan, ay noloshoodiina hagaan, iyagana in ay doortaan, in ay jeclaadaan. Waayo ogaada, labada dhanba anugu maanta mid wax iga galay ama mid aa isleeyahay waa xigsanaya, wuu dhimrinayaa malaha, labada waa isku mid, waayo way ku dul dagaalamayaan dad sooman, dad aanan afur xitaa heli karaynin, qax kuma darsan karaan. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa oo idinkana aan jeclaha reer Sir iyo Caad, kolley oo kolley niyadda wanaagsan haddii aan ku wada duceyno, waxaa suurtagal ah inuu Rabbi subxaana wa tacaala u aqbalo oo ay ka Ilaahay ka dulqaado. Dadkan isfahmi waayena waxaan idin leeyahay, kursiga waa mid, mucaarad ahaaw ama muxaafid ahaaw ama dowladda ahaaw ama qaybta kasoo horjeeda ahaaw, waxaad ogaatiin kursigaas aad ku fadhiisateen idinka maanta waxaa laga yaabaa in ay qurux iyo wax kale aad u arkaysin, laakiin xisaabta hortaala xag Ilaahay xataa marka loo eego aad ayay u adag tahay. Shacabkana maanta waxay idinka filayeen iyo waxa aad maanta samaynaysaana aad ayay u kala fog yihiin. Waxaad dilaysaan quluub fara badan oo idinka idin jeclayd. Messagekana waxaan ugu dhex daray barnaamijkaygan falanqaynta in aan wixii aan dareemayo ama wixii qalbigayga ku jiro in aan ku gudbiyaa si ay u ogaadaan walaalahay.
Daawanayo waxaa Muqdisho haddii aad ku sugan tahay, walaal, mar walba duceey. Haddii aad ka fog tahay oo ama aad Yurub ku sugan tahay ama aad Maraykan ku sugan tahayna ama Aasiya inteeda kale aad ku sugan tahayna, waxaad ogaataa qofkan walaalka ee maanta meeshu ku dhex sugan waxa uu dareemayaa waxaadan adiga aadan maanta dareemaynin, waxa uu marayaa waxaadan adiga aanan maraynin. Haddii aynan waxba u qaban karaynin, inta ugu yar aan u qaban karayna waxay tahay in aan codkeena ugu duceyno oo aan muujinaa in aan garab taagana, waxa iyaga ay dareemayaanna in aan la dareemayno. Waxaan dhammaanu nahay dad Soomaali ah, qalbigana iska jecel. Waxaana dhibka ah qof walba oo dhib gaara oo Soomaaliyeed waa dhib annagana gaaraa, xaqiiqtaas ayaa ah. Waxaan rajaynayaa marka sida ay madaxdeena maanta u fikiraysa inay wax badan ka bedelaan maanta, inay tanaasul sameeyaan. Qof walba oo wanaagsanna taariikhda ayaa xusi doonto. Sida aanu u jecelnahay in ay dadka qalbiyada uga midaysnaadaan ayaa waxaanu u jecelnahay qof walba oo wanaagsan inaa xusnaa. Sida aad ka warhaysaan, in badan ayaa waxaa fidyooyo ka sameeyey Sharma Boy. Sababta aa uga sameynayana wax kale may ahayn, waxaa uga sameynaya in uu isaga iyo Maslax Mideeye ee muujiyeen inay midaysan yihiin, in ay labadooda aysan laba meel kala ahayn oo meel kaliya isla istaageen. Taa darteed dadka Soomaaliyeed jeer ay sii fahmaan waa in aan horumar sii gaarayno. Waxaana rajaynayaa qalbiyadan kala duwan ee iyaga isma dagaashanay waa laga dhex shaqaynayaa, qalbiyadan aanan is arag ee kala fog Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inuu Ilaahay isku soo dubo. Waxaana idin leenahay dadka mucaaradka ah iyo dadka muxaafadka ah, waxaan rajaynayaa inaad sheergarayn doontiin si ay madaxdeena ay u gaarto, si ay u ogaadaan shucuubta annaga iyo waxa aan dareemayno. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweynahana u sheegayaa, madaxdii horta horey soo martay dalkan aan dhihi lahaa oo aan masajkayga ugu gudbin lahaa: Ilaahay ka baqa. Haddii aadan dadka u baqaynin, Ilaahay ka baqa oo waxaad samaysaan tanaasul idinka dhexdiina ah, dadka si ay u nastaan. Waxaa ku jiro dadka dad ducafaa oo aanan qaxi karaynin, dad aanan awoodin inay afurka cunaan oo maalmaha qaar laga yaabo inay biyo ku afurayeen. Qofkaasi haddii aad ugu sii dartaan qaxna ma awoodi karayo. Ilaahayna uga baqo, iska nabadgeliya. Dibna ugu soo laabta mawduuceena, waa maalintii ciidda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabadeeda kusoo noqoto magaalada. Markii ay dhacdo waxaanu arki doonaa ama aan isla markaas falanqeyn doonaa idinka oo u dhan oo weliba i dhihi doono waad saxneyd shalay. Waxaad arki doontaa inay iskoor ay dhigaan. Sababtay u dhigaana maxay tahay? Waa in ay fanaaniin badan oo caan ah oo magac leh, sidaad hadda arkaysaan, showgu waa $10 waxa lagu galayo, waad arkaysaan. Waxay dhigi doonaan taariikh aanan la filaynin oo iyaga xitaa aynan filaynin. Meelna igaga qoro. Waxaana rajaynayaa in fidyowga dambe aan ka samayn doono isla mawduucan, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ciidda, in aad dhihi doontaan sax ayay ahayd, oo dadka waxay ku fiican yihiin in ay wada midaysnaadaan, meelna ay ka soo wada jeestaan. Haddii aan youtuber nahay, haddii aan fanaaniin nahay, dhaqaatiir haddii aynu nahay, dhammaan maskaxda inaan ka midowno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriyacad. Idinkana waxaan rajaynayaa fideogan in like garayn doontaan, sii share garayn doontaan, si aynu u gudbisano afkaarteena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa fideoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.